Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamantiin dhammaantiin. Ma soo jeedaa? Hello, asalaamu calaykum. Caawa horta habeenadu kala wacan, habeenadu kala wanaagsan, habeenadu kala weyn. Caawa habeenada kale waa ka weyn tahay, waa ka ballaaran tahay, waa ka baaxad weyn tahay. Waa habeen dabaaldeg, waa habeen waxaa weeye soo dhoweyn. Waxaan u dabaaldegaynaa oo aan soo dhoweynaynaa doorashada dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan maadaama aan dad muslimiina nahay, waxaan ku bilaabaynaa ayado qur-aan ah oo ku furan xafladeena tan. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Axmed Jubba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dad muslin aan nahay, waxaan idinku salaamayaa magaca islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, caawa waxaynu isugu nimid xaflad aada u qurux badan oo muddo laga soo shaqaynayey lana xiiseynayey inay dhacdo. Waxaanan aad halkan uga mahadcelinayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan ee aada u qurux badan. Waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa qaybta miidiyaha oo si fiican hawshan usoo daadihinaysa, daadihinna doonta. Waxaan kaloo mahadcelinayaa gabdhaha quruxda badan ee soo camiray meesha ee wejiyadoodu aada u nuurayaan. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi haddaan idhaaho, marka ugu horeysa, shirku waa inoo furan yahay iyo xafladdu. Waa habeen in la baadhiyo oo la dabaal dego oo la mirqaamo oo dadku ay qoslaan la isugu yimid weeye. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Wax yar baan ku darsanayaa aniga inaan furo shirka unbay ahayd. Wax yar waxaan taabanayaa taariikhdii dalka Soomaaliyeed ay soo martay. Taariikhdii aynu soo marray, waxaynu soo marray wakhtiyo kala duwan. Waxaynu soo marnay Soomaalida oo gobonimo doona oo xorriyaddeeda iyo gobonimadeeda u dagaalamaysa. Waxaa ku xigtay gobonimadii markii la qaatay, waxaa ku xigay in layna gaadhsiiyo xorriyadda. Xorriyadda markii layna gaadhsiiyey, waxaa ku xigtay dowladdii rayidka ahayd. Dowladdii rayidka waxaa ku xigay dowladdii kacaanka ee militariga ahaa ee talada kula wareegay ciidamadnimada. Intaa markay dhacday, ilaa xaaladdu intaa markay socotay, Soomaalidu si fiican bay u socotay. Qof walba iyo gobol kasta iyo shakhsi kasta qaybta uu leeyahay buu ka qaadanayay soomaalinimada, gobonimada iyo wixii la mid ah. Waxaa ku xigay dhibaatadii dhacday ee dadka Soomaaliyeed masiibadii ku habsatay. Masiibadaasi waxay keentay dadku in ay iyagu kala qoqomaan, inay kala shakiyaan, inay meelo u kala guuraan. Muddo markii la kala maqnaa, dad Soomaaliyeed oo isugu jira odayaal, waxgarad, gabdho, dhallinyaro baa fikiray oo yidhi: "War sidan laguma jiri karee, caqligu waa inuu shaqeeyo." Caqligaa laga shaqaysiiyey, Soomaali baa laysu raadiyey. Soomaali markii laysu raadiyey, Waxaa la yabyabay wax la yidhaaho in dowlad la samayn karo. Wakhtiyo kala badan, wakhtiyo kala duwan ayay dowladihii soo mareen. Haddaanan gafaynin, waxaa laga soo bilaabay ninka la yidhaaho, ii sheeg, Cali Mahdi, waxaa ku xigay Cabdiqaasim baa ku xigay, waxaa ku xigay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ku xigay Shariif, waxaa ku xigay Xasan Sheekh. Intaasuba qofba meel buu ka soo bilaabay. Gaar ahaan ninka la yidhaaho Cabdullaahi Yuusuf waa ninka keenay in Villa Soomaaliya la dego oo dowlad la samayn karo oo Soomaali ku soo hiratay oo kursigu u horreeyay. Dowladdan hadda joogta ayaa ku xigtay. Intaasuba waxay isu dhiibeen, qori isu dhiib buu ahaa, si nidaama oo laysku afgartay ayaa laysugu dhiibay xilalka iyadoo la raacayo rabitaanka shacbiga. Waxaan soo gaadhnay dowladdan hadda jirta. Waxaa muuqata, aniga aragtidayda, cid kale kuma hadlayo codkeeda, in meeshii laga soo bilaabay meel ka liidata inay maanta taagan tahay. Meeshii laga soo bilaabay maxay ahayd? Dadkoo kale irdhaysan, dadkoo iscaayaya, dadkoo qabiilo isu haysta, dadka oo gobollo isu haysta. Maanta square one bay ku noqotay xaaladda Soomaaliya, aniga aragtidayda iyo warbixinnada iyo taariikhaha aan hayo. Saa darteed wuxuu u baahan yahay dalka Soomaaliyeed in la badbaadiyo, loo kaco sidii awalba loo kacay oo loo dhisay dowladihii halkaa soo gaadhsiiyey. Waxaa loo baahan yahay in ay dadka aqoonta leh, dadka cuqaasha ah, gabdhaha, dhallinyarada in laysu taago dalkii. Dalkii khatar buu ku sugan yahay sida aniga aragtidayda. Ma ka sheekaynayno waxa dhacay, waxa qabsoomay iyo waxa inaga khaldamay, laakiin waxaa ugu daran bulsho weyntii Soomaaliyeed ee rabtay inay wax qabsato ayaa kala shakisan maanta. Waana arrinta ugu khatarsan. Ummaddu hadday kala shakido waxba ma qabsan karto, wixii hore u jirayna wuu baaba'aya. Anigoon ku dheeraanay hadalka, waxaa weeye xaaladda aynu ku sugannahay xaalad aad khatar waan ku sugannahay. Marka waxaa loo baahan yahay wixii jiray in la wax lagu daro, wixii kale oo la qaban karo oo wixii khaldamay la sixi karo in laysu taago oo qof walba sidiisa isu xilqaamo oo laga shaqeeyo ummaddii Soomaaliyeed in laysu soo celiyo, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Gaar ahaan dadkeena dibadda jooga waxaa la rabaa in la istaago oo loo istaago dalkii in la badbaadiyo u baahan yahay. Mithaal haddaan isiiyo waxyaabaha ka dhacaya dalka, waad aragteen waxa ka dhacaya, waxaa la yidhaha iisha dhallinyaradii meesha ay u qaxayaan ama ay maaragtay tahriibka u samaynayaan. Waad aragtaan dadkii qaxootiga iyo dhibaatada ku haysata. Waad aragtaan innaga meeshan joogna dhibka inagu haysta. Waxaa ugu daran magaaladii Xamar oo ahayd magaaladii laga soo saaray dhibka iyo muxuu ahaa nabaddiidka. Waxaa maanta boqolkiiba percentage ma sugi karo, laakiin inay kontaroolaan magaaladii Xamar ahayd nabaddiid baa muuqata oo idaacadaha adduunka iyo joornaalada adduunka oo innaga ahayn ay qorayaan. Innagu waxaan qorro waxaa weeye ninba waxbuu sibuu u turjumaya. Saa darteed waa in laysu taago oo dalkii la badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanan aad idinku mahadinayaa sidaa uga soo qayb gasheen. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, idinkuna noolaada.
Waxaan haddana u yeerahayaa guddoomiyaha Somali American Leadership Council oo isagana erey laba dhigi doona, mudane Cali Jaamac. Ila soo dhaweeye.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa marka koowaad guddigii qabanqaabada ee noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo aan ugu dabaaldegayno mar labaad doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee xafladdan soo camiray waqtiga oo qabow ah. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha, kooxda fanaaniinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Intaas kadib, caawa shirkaani waa shir Jubbaland. Inta badan waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha Jubbaland iyo marxaladahay soo martay iyo hadda meesha ay marayso.
Sidaad la socotaan, Jubbaland waa markii labaad ee maamul loo dhiso. Waxaan malaynaya 2013kii bay ahayd markii koowaad ee Jubbaland maamulkii ugu horreeyey laga dhisay. Sidaad la socotaanba, hadda wixii arrimihii laga sheekeynayay markii Soomaaliya la isku keenay, waxaa la isla gartay in Soomaaliya loo sameeyo maamul goboleedyo, laba gobol iyo wixii ka badan intii islaba inay qaadato. Sidaas darteed bay Jubbaland waxay ahayd gobolladii buuxiyey sharuudaha, saddex gobol oo isku xiran oo dadkeeduna asalba ay maaragtay isir haddii la meel kasoo wada jeedeen 90%. Sidaasayna Jubbaland ku dhisantay. Markii baarlamaan yeelatay, madaxweyne yeelatay, xukuumad yeelatayna, dowladdii markaas jirtay way ishortaagtay oo waad ogeydeen. Dhibaato badan iyo iska horimaad iyo badan kadib, midnimadooda iyo isku tashigooda iyo dibadnimadooda ay kaga soo gudbeen. Markii ugu dambeysana waxay dowladdii markaa jirta ogolaatay maamul Jubbaland inay tahay maamul. Markaan dib ugu noqdo maamul goboleedyada, waxaan filayaa markii dowladdii dhexe burburtay, wixii isku tegey oo yiri un mar haddaan dowlad dhexe la waayey iyo aan maaragtay dadkayga si aan u badbaadino aan maamul dhisano, waxay ahaayeen Puntland. Waad ogtihiin, Puntland maantay waa dowlad goboleed, iyada maamul goboleed lama yidhaahdo, waa dowlad goboleed. Puntland waxaa maanta ku nool ummadda Soomaaliyeed. Haddaad tagtid haddeer anuu ka imid, ummadda Soomaaliyeed qabiil ama deegaan ama dad aan ku noolayn ma jirto. Dad badan buu maamulkaasi badbaadiyey. Waxaa ku xigay Jubbaland oo iyaduna sidaas oo kale ahayd oo dadkaasi ay isdoorteen, waana laga hor yimid Puntland doorashadeedii, si kastaba ha ku timaadee. Laakiin waxaa wax lala yaabo ah oo aada og tihiin maamulada kale oo jira, Galmudug markaa kasoo qaato, dadka Galmudug, horta Galmudug sharuudaha ma buuxiso, waa gobol iyo hal degmo wey. Haddana dadka degan Galmudug dad israba ma aha, anka isku luuqad kuma hadlaan, isku wax uga jeedaan. Dad oo sidaasa baa dowladdii Soomaaliya waxay gelinaysaa wakti, xukuumaddii waxay joogtaa 2 bilood, waa la isku raadinayaa, waa la laaluushahayaa, qabiil qabiil baa waxaa le maxaa idinkugu darnaa, qaar baa waxaa la siinayaa 20 xildhibaan, qaar baa 10 milyan la siinayaa, dhaqaalii waddankaa lagu baabi'inayaa. Kuwii israbay oo isku deegaanka ahaa oo sharuudihii buuxiyana waa la isku diiday, maamul ma ahidin baa la leeyahay, mana ida aqoonsanayno. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, markii Koonfur Galbeed la dhisahayey, madaxweynihii subax baa la tawgareeyo, diyaaradda saaray. Kabacdi baarlamaanka madaxweynaha hadda jira doortay Xamar baa laga keenay, waxbaa la dhisay. Intaasoo dadaa 27 qof baa ku dhimatay, haddana waxa weeye waa la aqoonsaday oo waa maamul jira. Jubbaland oo guddigii doorashada baa la sameeyey, odayaashii dhaqankaa la sameeyey, baarlamaan baa la doortay, madaxweyney doorteen, dhiig kuma daadan. Haddana waxaa laleeyahay waxba kama jiraan baa laleeyahay. Marka anugu waxaan usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inay markhaati ka ahaato, dadkii reer Jubbaland inay isku tashadaan. Waa ujeedaan hasha hadday maqaarka diidaysa meel ka ka xidhnaa baa yidhi. Wax maantay keeni kara in la yidhaahdo Jubbaland dowlad ma aha, waraaqdaada xooga u kaadi, ma dhici, ma aragno, ma aragno wax si loogu diidi kara ma aragno. Marka reer Jubbaland shalaba caqabaday kasoo gudbeen, sidaana kale waa soo martay. Maantana waxaa laga rabaa inay guntiga dhiisha iska dhigaan, inay isku tashadaan, inay midoobaan, inay meel uga soo wada jeestaan siday u gaari lahaayeen aayo kataliskooda. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Nin meeshaan ahaa waraaq agtayda.
Haddana waxaan u yeerayaa Burhaan Axmed oo ah community activist reer Columbus aada looga yaqaano, siduu isagana usoo dhaweeyo State Representative David Leland, insha Allah. Soo dhawo badanaya Burhaan, soo dhaweeye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay, salaan saad u salaamay. Asalaamu calaykum. Runtii waxaan mahadleh Ilaahay baan umahadnaqaynaa inaan caawa halkaan isugu imaanay. Waxaan caawa isugu imaanay in celebration aan dadka Jubbaland and also Soomaaliya oo dhan. Runtii inaan ka shaqeyno nabadeeda muhiim waaye. Marka unityga inaan ka shaqeyno muhiim waaye, inaan midoowna muhiim waaye.
Marka waxaana mahad iskale Ilaahay inaanu ka shaqeyn nabadda. Waa ogtiin meeshaan ka imaanay. Muhiimadda Jubbaland hadday socoto, Soomaaliya way soconaysaa, sax maaha? Jubbaland hadday socoto, Soomaaliya way soconaysaa, sax maaha? Marka waxaan rabaa inaad ogaataan kulligeen Soomaali baa wada nahay. Jubbaland waa Soomaaliya, Soomaaliya waa Soomaaliya, soo maxa sama? Marka waxaan rabaa inaan isku raacno hal wax, inaan ka shaqeyno nabadda, inaan ka shaqeyno muhiim waay. Marka waxaan halkaa meesha ugu daraynaa dowladda federaalka inay nabadda ka shaqeyso oy Soomaalidu imideyso, systemkan socdana ay taageerto. Soomaaliya soo socda federal system waaye. Muhiimaddan waxaa waaye qof walba oo Soomaaliya wax qabtay in la taageero muhiim waaye. Waa garanaysaa meeshay ka imaaday Jubbaland, dagaalay ka imaaday, dhibaatay ka imaaday. Meeshaa maanta ku fadhisaan oo jeedaa nabadda ay leedahay. Marka inaan waxaa muhiim ah inaan nabadda ka shaqeyno, halkaan aan ka shaqeyno xataa nabadeeda inaan ka shaqeyno muhiim waaye, ma garateen? Marka waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dadkiina sharafta loo imaadeen xafladan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Also waxaan rabaa, I want to thank you David Linen oo ah state representative xaafadihiinu degan yahay District 22 oo Morris Road all the way down Polaris gaaraa, oo saaxiibkeena muddo dhowr iyo toban sano anaa garanaya, 20 sano kuwaad baan garanaya, muddaan ka shaqeynaya waxyaaba badan oo jira. Saa la socota electionada soo socda 2020 in laga shaqeeyo muhiim waaye. Anigu waan ka shaqeyn doonaa electionada soo socda, insha Allahu tacaala. Adinkuna waxaan rabaa dadka Soomaalida wax u qabanaysa inaad taageertaan. Dad badan oo idin imaan doono oo Soomaalida dhihi doono dadkaan u codeeya ama dadkaan wax siiya. Marka muhiim waxaa ah dadka Soomaalida wax u qabanaya inaad taageertaan oo aad kula xisaabtantaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo a good friend of mine, for a long time friend of mine, David Leland. And David, welcome here, please. Ila soo dhaweeyo.
Thank you. Thank you for inviting me here this evening. I have a couple things that I want to say. First of all, I want to congratulate the new president of Jubaland, Ahmed Mohamed Islam, for his election. I want to congratulate him from Ohio, Central Ohio. And elections are something I know something about. And elections are important. And we're going to have an election here in the state of Ohio and in the United States of America next year, and it's a very important election. But before I get to that, I want to say thank you. Thank you. Thank you to everybody in this room. Thank you for making our Columbus community what it is today. Thank you. Thank you for choosing Columbus as your home. We really appreciate the fact that you had a lot of places you could have chosen to come to this country, but you chose Columbus, Ohio, and we really, really appreciate the fact that you're here. You mean a lot to our community. It's really important that we all work together as one community. You know, I want to say thank you for the thousands of jobs that have been created because you're here in Columbus, Ohio. I want to say thank you for the millions and millions of tax revenue that's paid to the city and the county of Columbus and Franklin County because you're here. But it's not just about jobs. It's not just about tax dollars. It's about building a community. It's about being part of the community. It's about the cultural diversity. It's what you give all of us. It's all of us working together to make Columbus, Ohio truly a wonderful community. So thank you, thank you, thank you for everything that you've done to make our community so much stronger. So earlier, we were here to celebrate an election. We're here to celebrate an election. We're going to have an election in Ohio and in the United States in 2020. And everything that we stand for in our country is going to be on the ballot in 2020. Everything that we stand for, the fact, everything that we've been as a country since 1797, people coming from all around the world to make the United States what it is today. My grandparents came from Greece and from Mexico, and they came here in 1911 and 1917. And here I am today as the state representative in the state legislature. But they came from places far away to be part of America, to grow America. And that's been happening for centuries, for decades. People have been coming from all around the globe to make America what it is today, to make America the strongest country that it is today. And all of that is going to be on the ballot in 2020. Are we going to continue To be the America that we've always been, our America, yours and my America. Is that going to continue in 2020? That's on the ballot this year. Martin Luther King said it the best. Martin Luther King said it the best. We may have all got here on different ships, but we're all in the same boat now. So let's work together. Let's work together. Let's stand together. Let's stand for what's important in our community. Let's be a community. Let's work together. Thank you very much.
Waxaan halkan waxaan u yeerayaa, ila soo dhaweysaan Safiir Cabdikariim oo Cali, oo ah safiirkii ugu dambeeyey dowladdii Soomaaliyeed ee xilka badnayd markuu joogtay, safiirka ah Maraykanka soo dhaweynaya. Ila soo dhaweey.
Oo shacabka ma dhib lacag baa ka bixinaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. De warkii waxaan oran lahaa horaa loo yiri, marka warka waa soo koobaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddiga soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan, sida fiican loo agaasimay oo runtii shaqo fiican qabtay. Laakiin abaalka waxaa iskale gabdhaha, lama sheeg sheego waxaan quruxdan badan ayagaa sugiyey, marka ammaantaas waa leedahay. Markaan intaa ka dego, waxaa weye waxaan isugu nimid inaan ugu dabaaldegno doorashadii dib loo doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland. Qofka marka la dooranayo waxaa lagu doortaa waxaa wuxuu qabtay. Tusu qofka waxba qaban la dooran maayo. Marka Axmed iskama ammaanayo. Waxaa weeye maxay ahaan jirtay Kismaayo iyo Jubbaland, maxay ahaan jirtay wey intuusan 2013-kii kumeelgaarka xagga iska dhig, lama tiriyo kumeelgaarka, waxaa la tiriyaa marka lagu doorto. Markaa xagga iska dhigno kumeelgaarka, magaalada Kismaayo ila Jubbaland Kismaayo loo yaqaanee, maxay ahaan jirtay? Waxay ahaan jirtay meel dadka lagu laayo, wadaadada lagu dilo, xoolaha looga furto, gabdhaha lagu dhaco, islaamaha maryaha looga furto. Saasay ahaan jirtay. Maxayse tahay maanta marka wixii la qabtay? Waxaa weeye waa magaalooyinka ugu nabadgelyada badan wey. Marka Axmed wuxuu ku ammaanayahay dowladdiisu waxa ay qabteen, ma aha torrogta iyo walaahowga iyo hadallada la sheegay, macno ma laha, laakiin meesha maxaa la qabtay wey. Anigu waxaan ka imid bil 2 bilood ku dhawaad ka hor magaalo degan oo runtii baamushtar ka socdo yaan anigu soo arkay. Waxaa nasiib darro ah oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka gaamurto in dowladdii sheeganaysa qarankeeda madax ka tahay inay shacbigeeda cunaqabateyn kusoo rogto. Waxa dowladnimo maaha, waa burcadnimo, waa qawlaystanimo. Markaasaa leeyahay maana wax iska caaya, laakiin xaqiiqada jirta way dowlad waxaa weye waa inay dar yeesha ummaddeeda, laakiin dowlad kusoo rogaysa diyaaradihii cunaqabateyn oo qofkii ama dumar ha ahaado, qof weyn ha ahaadee, rabay inuu caafimaad u yimaado Kismaayo waa inuu Xamar tagaa, kharaj usan awoodo qofka Soomaaligu marxaladda lagu jira awgeed iyo socdaal maalin 2 maalmood ku soo soconay. War haddaad siyaasiyan khilaaf ku jiro, wada hadal in lagu dhameeyo khilaafka, laakiin ma dhihi kartid cunaqabateyn baan soo rogaya. Waxaa weeye waa dad aan garanayn dowladnimada macnaheeda. Waxay tahay dowladdu ujeedada oo dhan waxaa weeye inay dar yeesha dadka, ay u qabataa services. Haddaadan waxba garanin oo dowladda waxba ka garanin, dee ka tag meesha, laakiin dadka xaqiiqa taa waxaa xigta waxaa waye waajibaadka loo diray dowladdan markii la dhisay. Waad ogeedeen sida loogu raaraayey oo mudaaharadada Soomaaliya u suubisay. Maaha caqliga leeyihiin iyo maskaxay dadka dheeriya ma ahayn. Waxaa la lahaa rajadu waxaa weeye waxbaa isbedeli doona, waxaa la subin doonaa dowlad macno leh oo dar yeesha soona celisa qarannimadii iyo sharaftii dalku lahaa. Waxaan maqli jiray ka daro dibidha, bal iska daa sharafay soo celiyaan intii taalada xuubsadeen. Darada meesha taalo taas waxaa 4 sanay ka lumiyaan dadka. Waxaa weeye dad aan dowladnimo aqoonin oo waxba aan kala garanayn ayaa dalkii la yidhi madaxda ka tihi. Waxay fale waxay ugu horreeyey cadowgii taariikhiga Soomaaliyeed, qolooyinka Itoobiya la jira iskara lahaa, cadowga taariikhda Soomaaliyeed ay hoos ka galeen. Waxay yidhaaheen haddaan isaga u tagno gobolladu naga celinaya. War weliga caqligaas kale maaragtay idinku? Waxaa weeye shacbi Soomaaliyeed baa waxaa lahaayeen drone Maraykanku leeyahay. Waxay yidhahdeen waa argagixiso. Dowladdii la dadka inay difaacdo ayaa waxay tiri dadka la laayay waa argagixiso. Wax weliga waxaas kale maaragtay?
Yaa mas-uulka nabadgelyada iyo jiritaanka iyo nabadda shacbiga Soomaaliya? Dowladda. Intii difaaci lahaayeen oo qaladkii lagula diriraya nimanka nabadiidka ah, haddii xataa qalad u dhacday, waxay ku tilmaamaan beri waxay ka dhacay inay dadku yihiin argagixis. War saa ma ahayn. Shacbiga Soomaaliya bana laayay. Markii la yidhi lacaas maayo iyo lacag ka bixiyeen, dembiga ayagaa is saaray, mag bay ka bixiyeen. Ka soo deg nin dad laayay oo dhibaato geystay oo Robow la yidhaah yay xidheen. In la sii daayaa ma ahayn, sababta shacbiga dhiigga Soomaalida baa ku maqan. Markay sii daayeen baasaboor inta siiyeen diblomaada iyo hayar ol soo xaji. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo caqli xumada meesha ka socoto. Sacuudigu ka soo noqday, wuxuu yidhi waa tartamaya, xataa mayna oran ma tartami kartid. Waa xidheen dadkii. Markii yidhaha war maxaad mudaaharaadaan, taangiyo Amxaaradu leedahay, aniga ama Oromaha ama Tigray, Amxaar ku yaani iyo inta soo qaateen iyo dadka ku laayeen. Nin bay keensadeen dibitaatiyaashii dooranahay dadka. Waxaa laga keenay Xamar. Lacagtii ummadda Soomaaliya loogu talagalay gabdhaha isku dhimanaya iyo dadka gaajadu dishay iyo dadka qaxootiga in wax lagu siiyo ayay waxay u bixinayaan laaluush. War waxaana hor yaalla waxaas wey. Soomaalidu kama hadasho. Haddaa hadashaa wala reebel wey. War reebel turroonta xagga iska dhig. Maxaa meesha ka socda? Ila dad waaweyn baan nahay. Waxaa waye qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii waa lagu tunta. Dad aan dowladnimo waxa ka aqoon oo micnaha dowladnimada garanayn oo ayna u bilownayn yaa dalka ku baqdinay. Maxaa marka Soomaali dan u ah? Waxaas inay nagu dhacaan annaga mas-uulkana, intanada meesha fadhida iyo inta kale, sababta waxaan qaadan mayna aanu nahay. Laakiin nin walba qabiil buu leeyahay. Anagu reer baan ahay, as long as anagaan isku qorannahay, ma waa khaldan yahay, afkay kama soo baxayso. Marka yaan ruugina ku rafanin. Nuxurku waxaa waye Soomaaliya raggii ugu horreeyay way sheegeen, dhib weyn baa haysta. Dhibka haysta waxaa jira waxaa weeye 30 sano kadib oo millions and millions lagu bixiyey, adduunku ku bixiyey, wax haba yaraatee la taaban karoo la qabti maaha. Election si loo dhigi doono la garan maayo. Waxay la yimaadeen sheeko ah ururada wadaniyiinta. War wadanimadii yaa bixiya horta? Ma qof baa bixiya? Waa yaabanaha nugu. Waxay meesha federal system baa la sugiyey, khaladaadkiisa halaha. Waxaa weeye waa process federaal ah in la helo oo ah dadka in wax la weydiiyo, go-aanka dadka iskale. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa Jubbaland nimanka Xamar jooga isku sheegay, anugu dowladdu ma dhihi karee, waxay soo qaateen Amxaara u yeedheen, taangiyay soo qaateen. Shacbiga iyo dowladda Jubbaland ayna diidin oyna qoryo la soo bixin, waxay ka dhacay Baydhaba ka dhici lahaa. Waxaan ku ammaanaya dowladda Axmed Maxamed Islaan inay ka dhiidiyeen arrintaas oo ilaahay yeeli mayno. Waxaan kula talinayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa iyo gabdhihiisa iyo dhalinyaradiisa Soomaaliya in la sirgaliyo u baahanta. Waxaa laga sirgareynaya maha ciidan soo duulay, waa wiilasheeda waxaa la joogo, sababta dalka iyagaa baabi'inaya. Marka waxaan kusoo xirayaa Jubbaland aqoonsi federal government of Somalia ugama baahna, sababtoo sharcigaa u ogol. Adduunku wuxuu ku dhaqmaa sharci. Qodobka 120aad wuxuu qeexayaa dowladda dhexe inayna wax shaqaa ku lahayn electionka laga dhigay gobollada. Waa cadda. Haddaan adigu sharci ulahayn kuma aqoonsanayo, sababto adiga kuma raba, nin kala keenaya oo lacag soo siinaya, ma waxaasaa soconaya? Marka waxaan kusoo xirayaa Jubbaland way cifanaysaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay gaamuraan dhibaatadana haysata. Soomaali baa mas-uul ka ah inay wixii xaqdarra ah inaan idhaahdo yeeli mayno, wixii xaqana inaan sugin. Marka Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Waa mahadsantihi.
Ragga waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa gabdhaha.
Ninka keliya oo shacabka fiican hela isaga weeye, maxaa jira?
Asalaamu calaykum. Ugaaska hadaaye wuxuu yidhi caawa waa hameyn hameynada la mid ma ahan. Marka ninkaan dhinacayga fadhiya si baan isula soconnaayo, waxbuu qorqoraayo, waxa uu qoro xikmadaha heesahana wuu ku saleeyaa. Aad baan isu wax isaga og. Marka gabar heesaysaa waxay tiri hadda ka hor, gabdhaha caanka ah, waa hameen ka duwan intaad dunida joogtay, hameenka caawa ahi waa ka duwan yahay intaad dunida joogtay bay tiri.
Habeenka caawa waxaynu isugu nimid habeen ka duwan xafladihii aan soo qabanay, waqtiyadaan isu nimid. Habeen ka duwan inaynu ku wajahno, ugana hadalno, kuna murtiyeyna ayaan doonayaa erayadayda. Haddii Khadar igu qabsado tira mikrofoonka igala hadlo, waxa tirahdaan wax yar u kaada odaga waraa haye, xoogaa waraa haye dhahay ya. Marka waxaan u daadeganahay meesha u socda. Anugu waxaan u badnaanahayaa Jubbaland, waxaan u badnaanahayaa Soomaaliya, waxa ay kala leedahay iyo waxa la kala leeyahay. Soomaaliya federaal weeye. Waxaa lagu heshiiyey waxaana in la wada lahaado, dowladda guud inay Soomaali 4.5 ku wada qaybsato, maamul goboleedo iyo dowlad goboleedyo la kala leeyahayna in la lahaado oo la dhisto, oo ilaa building blocks sidaa lagu heshiiyey wax loo kala maamusho, nin walba gurigiisa inuu soo dhistaa lagu heshiiyey. Miyaan isku diidaynaa intaas? Reagan wuxuu yidhi, "If you are better, are you better off yesterday or today?" Waxay ahayd micnaha uu ka waday, haddaynu ku faraxsannahay Kismaayadii shalay aynu naqaanay iyo haddaynu ku faraxsannahay Jubbalanta maanta, oo qofka xataa neceb meesha iyo maamulka iyo Axmedow marka yimaado uu kuleeyahay, "Wallaahi meesha anigu waxbaa ka waran meesha, wallaahi waxbaan maaragtay, laakiin waa nabadoo saddexda habeennimaad soconaysa." Bal iswaafaji adigu labada eray ya. Marka ma doonayno guri inaan ka dhisno. Guri haddaad dhisaysa waa inaad foundation ka dhistaa. Soomaaliya federaalku waa foundationkii, waa wixii la isugu imaanayey. War nin walba Soomaali waa islaystay, waa la kala aamin baxay, dowladdii dhex waa burburtay, wixii naga dhexeeya waa burbureen. Nin walba walaalo gurigaaga soo dhis. Markaad gurigaaga soo dhistidna waxaa naga dhexeeya 4.5 baynu wax ku qaybsanay, meeshaada ka taagno, qaybtaadaad leedahay, saasaad ku leedahay. Halkaa aan hore uga sii dhaqaaqno baa lagu heshiiyey. Waa la diiday. Waxaa la yidhi, "May, wallaahi annaga waxaan rabnaa." Hee, maxaa rabtaa? Maye, laakiin waxaan rabnaa. Maxaa rabtaa? Fiiri, koonfurta iyo dadkii soo joog joog jiray yaraantii iyo Yusuf waylan garanayaan baa waxa inyow ma maqashay wey. Inyow macnaheedu muxuu yahay? Dowlad federaalo inyow sidee loo sharaxaa waxa? Warhoy, warhoy, fanaan maahay, laakiin murtida maadaama heesaha waxbaan warhoy geed sarawaabow gunta ka ro, warhoy geed sarawaabow gunta ka ro. Intaan geedka kor laga dhis dabaqa saddexaad aan guriga laga bilaabin, nin walbo hoosta in laga soo dhisa ayaa ro. Doorashadii dib loo doortay Mudane Axmed Maxamed Islaam, His Excellence, anigu waxaan ahay shaksi aaminsan doorashadaas inay si saxa u dhacday. Waxaan ahay shaksi aaminsan intii doorashooyinka la dhigayay mid ka mida uu kuwa ugu wanaagsan inay ahayd. Waxaan u leeyahay sidaas ma aha cadaalad darre inaan u leeyahay. Waxaa la yidhi Wasiir Sabriye, ninkan saaxiibkiis hore hadda waa xoga, shan qodob buu soo qorayo. Hee, doorashada isagaa maamulaya. Doorashadii la maamulayo oo laynoo sheegayo waa midda Baydhabo, modelka Baydhabo, Lafta Gareen one, Lafta Gareen B baa marka la rabay in la keeno. Ma fahanteen? Lafta Gareen B-na kama shaqaynayaa la yidhi halkan. Maya, wuu shaqaynayaa. Oo see ku shaqaynayaa? Etoobiya keenaynaa no ya. Oo Etoobiya see ku keenaysaa? Hal diyaaradaan soo diraynaa no. Axmed Madow baa la xiraa asaga, Roobo waa loo geynaa ya. Marka meeshii markii diyaaradihii Itoobiyaankii iyo wixii iyo laysku soo rakibay, waxaa la ogaaday Baydhabo ma ahan Kismaayo, Axmed Madoobana Mukhtaar Roobow ma aha. Waa runta jirta wey, xaqiiqadu waa saas. Axmed Madoobe ilaahay Axmed Madoobe ma ahan Mukhtaar Robow. Runta waxaan rabnaa inaan isu sheegno. Ma waxaan rabnaa maanta Kismaayo Baydhabo u eg? Do we want Kismaayo Baydhabo u eg maanta? Ma waxaan rabnaa Kismaayo u eg sida loo galay Galmudug inta la burburiyey oo horumarkii iyo iskuulladii iyo nabadii wax walba la burburiyey? Galmudug waxaan usoo qaadanayaa saddex degmo nimanka nabadiidkaabaa haysta, hal askari lama geyn, lagama xoreyn. Saddexdii nabadda ahaana waa la burburinaya. Bal adigu sarif caqligaas ya, saddexdii nabadda ahaabaa la burburinaya, askar la keenayo. Saddexdii ay habaysteen nabadiid, Ceelbuur, Xaradheere, saddex hal waxba lagama qaban ya. Saddexdii dhisnaa, Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo kuwiiba waxaa la leeyahay may maanta askar baan keennay, diyaaradaha lagu soo qaadaya askarta. Dowladdii askartii mushaar looma hayo, laakiin diyaaradaha lagu soo daldalaya askarta. Caqligan upside downka u shaqeynayo sida anigu waa fahmi waaye. Waxaan u fahmay oo keliya mar haddii dowladdii ay dowladnimadiiba joogto, Digfeer iyo Fiat, dadka iyaga horaa garanaya Digfeer, Fiat, haddii maqsuud lagu yahay oo dowladnimada saa loo arkay Jubbaland, innaga dadkeena Jubbaland iyo dadka danaynaya iyo mas-uuliyiintii diyaaradaha inta laga dejiyo qoorta la qabto iyo Jubbaland aadi maysin, iyo kuwa inta loo tegay la yiri wallaahi wixiida ka baaqday aan idiin wadnaa, xoogaana waa oday carooday ataa raalla waxbaan wadwadnaa, ma ogtahay ya. Dadkeenna danaynaya Jubbaland oo dhan, waxaan arkaynaa Galmudug sida indhaheedu u egyihiin, waxaan arkaynaa Hirshabeelle indhihiisa, waxaan arkaynaa Baydhabo waxaa laga sameeyey. 3 bilood cunugaan gaarin baa hooyadii lala xidhay ayaantii Baydhabo dagaal ka dhacay. 3 bilood ma gaarin, dadkii la xiray bay ku jira hooyadiis dhabtii ku sidaa. Diyaar ma unahay Jubbalantaas inaan difaacano wey? Hadal waa ku soo socda. Waxaan uga deganayaa, waxaan ammaan uga dirayaa halka kan, aad iyo aad waan uga dirayaa madaxdii Xamar iska xilqaantay oo mas-uul darajo kasta ha lahaadee, madaxweynayaasha hore ugu horeeyaan, xildhibaano, shacab, gabdho ka yimid xataa gobollada dhexe meesha ka hadlayo. Gabar meesha ka hadashay waan ka hela hadalkeed, waxay tiri Jubbaland waa dhisnay, Galmudug yaan khudbasira la khudbasiraysanin bay tiri. Ya waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Puntland, aad iyo aad ugu ammaanaya decisionka uu qaatay, dagaalka qaybtu ka istaagay iyo go-aanka uu qaatay. Aad baan ugu ammaanaya aad iyo aad. Waxaan kaloo ammaanayaa dadkii diyaaradaha meel fog fog nooga soo raacay. Haddaynu innaga oo Jubbaland oo lana cunaqabateeyey oo hawada laynaga xiray, can you imagine dadkii hawada aynaga xiraynaa haddii la dhihi lahaa dadka reer Jubbaland neeftooda ay neefsada idinkaa xukuma, soo inagama xireen? Ya inaan xanuunkaa fahno wey. Haddaynaan fahmin wixiina gaaray ma fahmin. Qofku wuxuu kugu sameeyo wuxuu kaa damcaa ka xun. Waxa laynaga damcay baa ka xuma. Waxaa la damcay diyaarado axmaara saaranta hubaysan inta la keeno, safiirka iyo Maxamed iyo way joogeen, in la qabsado meesha oo Baydhabo loo ekaysiiyo oo dadka la xirxiro oo 2000 oo qof lagu dilo ama 1000 qof oo la yidhaha waxba doorashada ugu fiicnayd baa ka dhacday. Saasaa laga rabay meesha. Horta inaan fahano weeye waxa qaldan. Axmed ma aha arrintu. Axmed waxaan ku ammaanayaa, aan u heesaamahay, laakiin waxaan leeyahay, waxaan u cuskanayaa xikmaddaas fanaaniinta reer Puntland inaan heestaa. Wuxuu yidhi garwadeennadeeniyo guurtadiiyo odayada. Garwadeennadu waa mas-uuliyiinta hoggaanka, guurtadu waa baarlamanka iyo odayada ayaa talada gooyo, shicibkuna ku gowracan buu yidhi. Axmed waa garwadeennadii iyo baarlamanka iyo odayaasha. Doorashadii waa taageernay, shacabkii baana waa ku gowracannahay, soo maaha? Maasha Allah dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum reer Columbus city.
Magacayga Amran Sheekh Axmed waaye. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo joogta Columbus, Ohio, dalkan Maraykanka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xalfadan lagu taageerayo madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Aniga siyaasi ma ihi, meel business ayaan ka shaqeeyaa, laakiin waxaan taageeraa nabadda. Waxaan ka mid ahay dadkii, maxay ahayd, wadanka markii oo dhibka uu ka dhacay ayagoo yaryar aan iskuul kusoo dhiganin ama nabad aan soo arkin oo, maxay ahayd, og maanta dhibka wadankeena ka jiro. Marka markasta waxaan u taaganahay in aan support gareeyo nabadda. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawo halkan soo istaagay. Thank you so much idinkana saa u imaateen oo aad, maxay ahayd, u support gareynaysin Jubbaland. Haddaa wax yar idiin sheego qofka aniga ahay, aniga waxaan ahay gabar reer Gado. Waxaan ka imaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan u dhashay gobolka Gedo, laakiin waxaan ku dhashay degmada Afmadow ee, maxay ahayd, Jubbaland. Aabahii, Allah u naxariistay, Sheekh Axmed wuxuu ahaa guddoomiye. Wuxuu kasoo shaqeeyey Soomaaliya meelo badan oo ay ka mid tahay Afmadow, Kismaayo, Gedo, Muqdisho, Dinsoor, maxay ahayd, Buur Xakabo, Qansax Dheere, Baydhabo iyo qaar kaloo badan. Marka intaas waxaan idinkugu sheegaya waxay tahay, walaalihii ilmo Sheekh Axmed, yaraanka reer Sheekh Axmed aan ahay. Markay qof Soomaaliya i barayaan, ima baraan qabiil ee waxay ii baraan qofkaan reer Afmadow isla ahayn, qofkaan reer Kismaayo isla ahayn, qofkaan reer Xamar Jadiida isla ahayn, qofkaan, maxay ahayd, reer Qansax Dheera isla ahayn. Afmaaymaay xataa waa ku hadalnaa. Marka maasha Allah, kulligii walaalihii aad tihiin, gabar Soomaaliyeeda ahay, nabadda taageera. Thank you saa halkaan umaateen caawo. Wax badan ma qabanin aniga Soomaaliya, inkastoo sanad kasta aan tagay ilaa iyo 2014kii, laakiin iskuulo badan ayaan ka dhisnay, especially gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, Doolow, degmada Geedweyne. Saddexdaba waxay ku yaalaan gobolka Gedo. Ilmo badan ayaa iskuulladaas dhigto. Dugsi sare iyo middle school ayaan ka dhisnay, dugsiyo qur-aanaan ka dhisnay, masaajid ayaan ka dhisnay, aniga iyo gabdho walaalahe iyo wiilal walaalahe ah oo gobolka u dhashay iyo reer Columbus oo, maxay ahayd, saaxiibadayo aada ii support gareeyeen. Marka reasonka aan isku xilqaamay anigoo hooyo ah waxay tahay in aan waddankayga wax ka dhiso. Soomaaliya marxalad badan ayay soo martay, colaad badan ayay soo martay. Waxaan xasuustaa aniga anoo cunug yaraa Soomaaliya laigu celiyey. Amkaana nervous, iga raali ahaada. Soomaaliya laigu celiyay anoo cunug yar ah. Marka waxaan xasuustaa gobolka Geday ahayd iyadoo dumar iyo caruur keliya ay joogaan oo ragga ay ka maqan yihiin. Markii ay ragga imaadaan, ayagoo baabuur saaran oo, maxay ahayd, ciidamo ama dagaal u socda ama dagaal kasoo noqday ayay ahaayeen. Marka cabsi badan ayaan arki jiray. Ilaa iyo sanad iyo bar ayaan gobolka Gedo joogay. Anigoo, maxay ahayd, marka kabacdi waana laga soo kaxeeyey, waan soo dhoofnay, qurbaha imaanay. Waxaan xasuustaa 2014kii gabar walaashay oo gobolka Gedo aaday ayaa dhowr sawir iiga soo dirta iyadoo joogto degmada Doolow oo, maxay ahayd, airportka Doolow ii ka degayso, maxay ahayd, diyaaradda saaran, clip yara iska duubtay. Marka waxaan ku dhahay, Duniya Sheekh Axmed aan dhahaa, caawa meelahaan ay joogtaa umaleynaya inay inta imaatay ahayd. Waxaan ku iri, "Duniya, meeshaan aniga uma maleynaya inay Gadadii aan aqaani ee tahay, colaadii aheede, what's going on?" Markaasay tir, "Amrinay, Gado way isbedeshay." Marka maasha Allah, gobolka Gedo nabadgelyo, barwaaqo, maxay ahayd, horumar, dhalinyaro wax badatay oo wax baratay oo, maxay ahayd, qurbaha ka wada noqday oo wada shaqaysanayso, dad isxilqaamay ayaa ku nool. Marka intaas oo, maxay ahayd, isbedel ahna waxa lagu keensada waxaa waaye nabadda. Marka inteena meesha joogna haddaan nabadda taageerno, I'm sure Soomaaliya inaan dhisi karno. Marka aadaan ugu faraxsanahay, aadan waxaan ugu faraxsanahay in maanta raggi Soomaaliyeed, ama federaal ha ahaadaan ama dowlad goboleed ha ahaadaan, in ay ku murmaayaan siday Soomaaliya u dhisi lahaayeen. Annaga dumarka iyo carruurta guul ayay noo tahay. Ayakaa shalna waddankeena dumiye, maantana ayakaa inay dhisaan u wada taagan. Marka aadaan ugu soo dhaweynaya caawa xalfadan madaxweynaheena Axmed Madoobe. Waxaan ka codsanayaa iskuulladaas gobolka Gedo aan ka dhisnay, annaga waddanka waan la dhisnay, dowladda in, maxaan ku dhahay, ay si gooni ah u fiiriyaan.
Weliba iskuulka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur oo ku yaala degmada Beled Xaawo, ballanqaadyo badan oo Jubbaland ee u sameysay ayaa jiro, si maxaan ku dhahay derbi inay u dhisaan oo kale. Warqadaanan iima haysin inta nimanka hadlaayeen oo kala hadlaaya. Marka waxaan ka codsanayaa in ay derbiga wareejiyaan, in maxaan ku dhahaye library loo dhiso. 700 oo cunug oo afar luuqadood ku hadasha ayaa iskuulkaas dhigato. Sawaaxiliyay ku hadlaan, Carabiyay ku hadlaan, Englishay ku hadlaan, Soomaaliyay ku hadlaan. Marka in maxaan ku dhahaye la support gareeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland baan ka codsanayaa. Dee ragoo adinkaa shalayna waddankeena tumi, maantana sidaa ku dhisi laheedeen xalkeeda waa inaa gaartiin. Again, Amran Sheekh Axmed, Soomaaliya ha noolaato. Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta meesha iskugu timid. Waxaan mahad buuxda u celinayaa Ilaahi subxaana watacaala marka koowaad, marka labaadna dadkii soo abaabulay xafladan sharafta leh. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Hodan Aadan Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa danta ummadda reer Columbus. Aad ayaanan ugu faraxsanahay, intiina badanna waan soo waji naqaanaa. Caawa waxaan sugu nimid xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, u qurux badan, lagu taageerayo nabadda iyo nolosha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee dib loo doortay, Axmed Madoobe dadku u yaqaanaan. Intaa oo abtirin lahayn magaca loo yaqaanaan ku yeeraynaa. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oo aan qayb ka noqdo xafladan. Fariin waxaan halkaan uga dirayaa madaxweynaha la doortay. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay sidii lagu doortay mid ummadda u anfaca Ilaahi subxaana watacaala ha kaa dhigo. Fariinta labaad waxaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Fariinta aan u diray waxaa weeye, waan taageersanahay horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno nabadda waan taageersanahay, waana jecelnahay in ummaddu midowdo. Waxaan tala ahaan idiin siin lahaa, marka hore Muqdisho kasoo dhammaada, dowladda inta kale islaaxiya, kadib ayaanu kusoo biiri doonaa insha Allahu tacaala haddaan nahay dowladaha kale ee laan laan laan. Saddex laan baa hadda jirta oo malaynaya wax si fiican cagahooda u fadhiyo. Marka saddexdaa laan inta la daayo, bal inta kale ha lasoo dhiso, qaraxyada ha la joojiyo, kadib markii lasoo midoobo kuwan kalena ayagaa isaga soo darsamaya. Aadaan u taageeraynaa nabadda. Fariin waxaan iyagana u dirayaa ummadda reer Jubbaland. Jubbaland ummaddeeda waxaan dhahayaa iyaga waa inay nabadda taageeraan. Jubbaland dadkeedow, diida cadowgiina. Duulaanku wuu badan yahee, wada digtoonaada. Diir iyo ul baa tihiin, daayi nabidkiina, daadihiya guulaha waxaa tihiin damal halkiisiya.
Ila soo dhaweeya sharciyaqaan Abukaate Cabdiwaaxid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cadowga hadalka waa Cabdiwaaxid. Cabdiwaaxid jacayl baa mise waa
Maya, kursi baynu isku haysanaa.
Waa dhamaatay. Xoogaa waa kaftamayaa caawa ii dulqaata. Horta anugu qof ahaan madaxweynihii halkan caawa dhan lalahaa aqoonna ma leh, jabhad weeye, dalkii u hageeyo. Horta ninkaasaan isku xera ku abtirsanaa. Marka waa hiilinayaa marka caawa. Horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii ku soo koray horta guri dowladnimo, nin ku soo koray wey, ku soo barbaaray, wax lagu baray, hankii ummadda Soomaaliyeed runtii u qabtayna waad ogtihiin. Markii Cabdikariinna waa sheegay, waxbaa laga urinayay. Nin ka soo baxay meel laga soo qabsaday maahana, caa'ilo talisuu ka yimid. Hase yeeshee anigu dadka mucaaradka ku abaa laygu tiriyaa. Waxaan mucaaradnimadayda philosophically bay nala gashay, laakiin waan qabaa guri laga taliyo inuu ka soo baxay.
Laakiin philosophically hanaankii dowladnimo loo waday yaan waxaan is leeyahay wuu garab maray. Dad isdilay, dowladdoodii ku kala tegey, cadow dhex galay, Amxaara meel walba degtay, dalkii Somaliland, dalkii Soomaaliya maanta kala go' inuu ku jiro ay tahay. It doesn't work. Nidaamkii hore 60kii Soomaali baan anigu waxaan rabaa central authority inaan isku keeno. It doesn't work. Loudlyna waa ugu sheegaynaa, si hoosena waa ugu sheegaynaa caa'ilada. Horta waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo essencega dowladnimadiisii la degtayna anigu waxaan qabaa inay tahay falsafadaas la rabay governancega oo federalismka ah la keenay, dhibta badan, falsafad culus ah, falsafad inagu cusub ah, inuu sii, waxaan rabnay inuu sii wado, ku sii daro aqoontiisii hore iyo waxbaa laygu haystaa. Marka inuu sii wada aynu rabnay, inuu sii wado, sii cayiliyo, sii najixiyo. Waxtarna way keentay. Boosaaso yaa joogay ka hor, yacni 90kii Boosaasay ahayd? Anigu waan tegey. Garowe see ahayd? Gaalkacyo see ahayd? Hargeysa maanta, anigu Hargeysaan ka shaqeeya, habeenkii SNM soo gashay Hargeysaan dhex fadhiyay. Hargeysa maanta ka micno badantan siday ahayd. War dowladnimadii dadku inuu dego, yacni taasay dhashay dadku inuu comfortable qofku dareemo inuu meeshiisa ku helo. Horta midda aynu Maxamed philosophically ku kala duwannahay oo aan isleeyahay, yani isaguna wuxuu doortay khad, dalkuna khad buu doortay, waana midda gaarsiisay maanta dowladdiisa inay ku soo dhammaato conflict joogto ah. Horta taasaan ka xumahay. Midna ma samayn doono oo jabaadnimadu waa igu cusub tahay. Cabdiqaadir baa halkaan markuu fadhiyay, Cabdikariim baa waxaan ku yidhi, war nin jabaad ahaabaa meesha qabsaday baa mikrofoonka. Hadda wacdi uu galay iyo kicintuu galay iyo abaabulka uu galay, waxaana jabhadnimada asadkeedii waa muuqdaa waana. Intaas marka waxaad tiraahdaa intaydii dhexo oo aan rabay anna inaan mowqifkeyga ku caddeeyo. Dhalashana bini aadamku iskuma raacataa, idinka ruuxiinu barta. Qofkii hadda Axmed Madoobe kula jira dhalasho, asagana waxtar uma tihin, dalkana waxtar uma tihin. Wuxuu waa inay mabda'a noqotaa. Nebi Nuux baa Ilaahay kula garramay, "Ilaah, wiilkayga ii daa," buu yidhi. Waa wiilku dhalay. Waxaa la yidhi, "Waryaa, iska dhaaf kan, waxba kuma ahane." Waxa halkan ku jira Ilaahay ka hadlaya maskaxda, jirkan dhalashada lama oran. Nebi Luud baa naagtiisii lagu yiri, "Waryaa, ka tag naagtaan." Xaaskiisii isagoo la noolaa baa la yidhi, "Ka tag." Ilaahay naag xun ma siiyaan ambiyada, laakiin waxaa nala barayaa innaga in dhalashadu keliya aysan ahayn, isirku inuusan ahayn wax isku kaya xiran. Ambaranno, ambaranno qarankeenii isir buu dumiyey. Innagoo qaran ah maxaa ina dumiyey? Qabiil baa ina dumiyey, soo maha? Haddaad caawa Ogaadeen ku raacaysa, Axmed Madoobe Ogaadeen baana, waa khaldanta. Haddaad Harti iyo Puntland ku raacaysa xaggaana, waa khaldanta. We have to talk plainly. Anu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugama hor imaanin ilaa ninaana isku dhalashaha inaan uga hiiliyo, firna uma lihi inaan uga hiiliyo, laakiin waxaan ku diiday waxay tahay sidaanu Soomaali ma dhaqo, inama dhaqayso. Walaalayaal, hadalkii aana ku kulaanin. Waxa weeye, if we want governance, dowladnimo haddaynu rabno, dalka aynu joogno halkan wax yar, dalka aynu joogno, Ingiriiska markii lala diriraayay, soo halkan ma joogno, lala diriraayo, dadka lala diriray aabbayaashood ba la dirireen wiilasha. Dadku meesha soo duulay ma ahayn, Ingiriisku. Soo saas maya cadil? It is their fathers. Waanoo cawda waqtigo yidhaa aabba nidaamkaan nama shaqaynayo. Ma jirto waxaan. Canshuurtaad qaadaysa dulmi maahan. Haddaad la aadaysid xoolaad aniga iga qaadaysa, hadda Axmed Madoobe hadduu canshuurta meesha intuu ka aruuriyo ama Puntland Jigjiga u diro. May waxaa rabaa inaad garataan, maahan sidaas inaynu garanno qofka meesha jooga inuu odhan karo no, ma jiraysa, anaa dantayda iyo nidaamkayga wata. Wiilashii dalkan lahaa oo Jefferson lahaa oo dadka dirirayaba aabbayaashood ku yidhi war aniga England la iiga talin maayo. Ingiriis bay guddigood wada ahaayeen. Caalamooyin boqortooyin bay ka yimaadeen. Bani aadamku waxa waaye qofka Gada jooga waa inuu aaminaa Axmed Madoobe walaalkii inuu yahay, waa inuu aaminaa inuu la noolaan karo. Axmed Madoobe iyo ragga la joogaana waa inay aaminaan inay dadkooda yihiin. Hadday wax tirsanayaan inay yidhahaan soo geliyaan, haddii resource meesha laga helay inay soo geliyaan. Dowladnimadu sidaasi ku macaanta. Waxaa lala carcararay oo lala dhuuntay oo been ah. Waxaan dhegaysanayay Cabdi Maxamed Amiin oo yidhi war gobonnimo aan loo ciyaarin oo loo dayaafadin gobonnimo maaha. Waxa lala carcararay meel lala galgalay waxa maaha. Hadda caawa dadka naga igama muuqda halkaan, anugu dadkaan ka soo jeediyey dad yarba waa aad u dhaliilta. Anigu oday baan ahay, maaha dadka beenta ku nool ma ahi, dadkaygii waay. Is my brothers, my sisters, cousinskaygii waay. Ninkii u talin lahaa baana, ninkii taladooda lahaa baana. Uguma badinaysa sidaas, uguma badinaysa sidaas. Kan meesha keligiisa calanka suranayana asna ugu badin mayso. We have to get a governance, dowladnimo aan helno. Axmed Madoobe aniga runtii qalbigayga he is a leader, waa ilayha leader. Kursi kama rabo, kursi iima yaalla halkaas, sabab igu khasbaysaana ma jiro inaan been idinku entertain gareeyo. He looks like a leader. Markuu hadlayaan arkay, demeanorkiisaan arkay, haybadiisa dowladnimo waa ka muuqataa. Yani quruxda waa ka mid qofka in xataa ya ha waa ka muuqataa runtii haybadda iskeelka, haybaddu waa ka muuqataa. Laakiin waxaa laga rabaa Axmedow, yaan hoos lagu gashan, yaan hoos lagu gashan. Gada waa dhulkaagii waa, Gada dhulkaagii waa. Kula dirir Amxaar, kula dirir kan Xamar jooga, kula dirir. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, annaga moogta waxaan kusoo korna dhaqan aan saacadaha la isu qaban. Marka ninkaan waana qabtay, waa siinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan horta marka hore aada iyo aad aan u bogaadinayaa dadka xafladdan soo abaabulay, oo xafladdan waxaan filayaa waxaa loo abaabulay taageerada dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Jubbaland jilibna maaha, jeesna maaha. Af Soomaaliga ciddii aanu isla garanayno. Xafladdan waxaan kaloo ku mahadinayaa dadka soo abaabulay iyo weliba inanka hablihii iyo raggiiyo yare aada moodayso inuu xoogaa dhado iyo haysay kiciyey oo layi waxaan filayaa wuxuu ka yimid Minneapolis, ma yahay? Marka inankaasina waa mahadsan yahay hadduu qalbigeena iyo dhiiggeena xoogaa kiciyo. Dadka ka soo qayb galay waan u muda mahadnaqayaa. Ha ugu horeeyeen maxay ahayd toy gabdhahii kale waxaan ka baqayaa Cabdikariim loo dhacay. Intaa markaan idhaahdo, anigu waxaan idinkala hadlayaa khaasatan amuuro ka duwan badi wixii laydinkala hadlay. Marka laga dhaafo sida uu Cabdiwaaxid u hadlay Oo runtii aad iyo aada u bogaadinayo si xilkasnimo ah, si daacadnimo ah, si dadnimo leh iyo si geesinimo iyo garasho leh. Taa waan ku mahadinaya Cabdiwaaxid. Jawaabta uu bixiyeyna aad bay iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaanu nagu darayaa isaga. Waxaan filayaa xafladdu maadaama ay Jubbaland iyo dowladdeeda dib u dhisantay laynu u nahay, inaynu xafladda iyaynaan ka dhigin golaha madasha xisbiyada qaranka ee Xamar. Taana intaasaan kale. Waxaan idiin jecelahay waxaan badan oo saacado iyo sanado laga hadlay yaa waxaan rabaa in wax yar idinku soo urureeyo. Dulqaata wax yar. Haddaad moodaysaan Soomaali inay iyadu dowladnimo haysato, ma haysato. Horena uma haysan, haddeerna ma haysato. Hore uma haysan oo waxay soo bilaabantay inaanay dowlad noqon 1948-dii, markii la bilaabay in dagaalkii labaad Talyaanigii ku jabay dowladihii uu haystay yaa loo dhiidhiibaa. Waxa maxay ahayd toy iska dhaaf wadamada kale oo Libiya iyo Eritrea iyo dadkii dhulka deganaa. Ingiriisku wuxuu soo jeediyey in qaybta Talyaaniga, qaybta waqooyiga iyo kililka shanaad ama Ogaadeen iyo eraanta jabhaddu ONLF ay keenayso ama xisbiga ONLF uu keenayo magac cusub. Waxaa loo kala jabay dadka laba. Wax allaale wixii Buulo Burde ka hooseeya waxay idhaahdeen Talyaani baanu doonaynaa, wax kala dooni mayno, israacna dooni mayno. Magaalada Hargeysa laba qaybood baa loo kala jabay oo qolana waxay tiri anagu Soomaali baanu doonaynaa meesha lagu israaceeda, qolo kalena waa laba xaafadood Hargeysa, in fact doox baa dhex mara. Waxay yidhaahdeen anagu Carab baanu nahay oo raaci mayno Afrikaanka meesha jooga oo magac aad ku abtirsataan u badan cidda la sheegay. Maalintaa ay bilaabantay waxa bilaabay laba quwadood oo iska soo horjeeda Soomaalida dhexdeeda. Waxaa bilaabantay labadii quwadood ilaa iyo ay burburaysay dowladdii Soomaalidu. Waxay ku socotay iyada oo weliba labadaa markii hore oo koonfurun ay ahaayeen, markii dambena waqooyigu yimideen, qolo ay heshay kaalmo. Laba ayay ku kala socotay, laba quwadood oo iska soo horjeeda oo mid waliba tala leeyahay ayaa la isku caabiyaya. Ayaan daro waxaa dhacday labadii quwadood oo iska soo horjeeday midi way sii xoogaysatay oo way xoogaysatay oo weliba way ballaaratay oo waxay astaan u ahayd dagaal Soomaali iyo intaa maanta taallaana waa tii oo xarigga goosatay oo cid waliba ay ka qabsatay. Dowladnimada Soomaaliyeed ma ku dhisnayn garasho iyo dadnimo iyo Cabdiwaaxid wuxuu ka hadlayey ee waxay ku dhisan tahay had iyo joor, sababteedana ay ahayd inta badan oo aan odhan karo dowladnimadii Soomaaliyeed waxaa kufsaday siyaasadaha dadka Soomaaliyeed ee degan koonfurta oo aan marna lahayn aragti guud aynu wax wada qabsanno, ee mar walba ahayd reer hebel baa ninkii kursiga loo dhiiba, reer hebel baa kursiga leh. Ilaa maantana ta taagan weeyaan. Ayaan daro dhinac marka laga eego isaga u wanaagiisana badi madaxweynahan maanta joogaa kuma jiro xisaabahaas, xisaabo kaluu ku jiraa. Dowladnimada adduunyada say u dhisan tahay maanta oo wadamada lagu sheegayo waxa dhisay niman Yurubiana.
Nimankii sidii ay ugu talagaleen bayna u socotaa ilaa maanta. Haddaad isleedihiin idinkaa gacanta wax ku haya, ninkaas ninkii ay dantooda ku arkaan ayuunbay maxay ahayd oy keenaan meesha. Iskama iman. Allah yarxamuhum Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo Cabdirashiid iyo Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo Cabdirasaaq iyo Cabdirashiid iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Siyaad iskama qabsan waddanka. Dad baa doonaya inay qabsadaan. CIA iyo KGB baa ku dagaalamaysa. Ina Cigaallo KGB buu ahaa. Buug jira waxaa la yidhaahdaa CIA waxay ka qabatay Africa. $5 milyan baa CIA ina Cigaal siisay. Wuxuu doorashadii ku boobay weeyaan 69-kii, maaha wax kale. Maxamed Siyaadna waxaa keenay KGB, ama raba ama ha rabina. Markii dambena wuxuu ku tiirsanaa CIA. Markii dagaalkii 7/7 uu soo jabay, aynu soo jabnay, waana waxa waddanka burburiyay waa dagaalka. Haddaad moodaysaan in wax kale yaa burburay, dabcan raggii dagaalamayay ciidamada ahaa waxaana ku jiray fatoore qabyaalad ah oo reer baa isdoonaya. Aniga wasiirka ila socday ee naloo diray dhulkaa lalahaa waa la xoreeyey, waagaa baanu muran ku galay. Reer baa isdoonaya, reerku hadday isdoonaan ma dembiba? Marka ha moodina inaad wax xukumataan. Farmaajo meel lama xukumo, meel lama xukumo. Cabdilaahi Yuusuf baa ugu dhowaa wixii burburkii ka bacdi. Isagana markii laga rabay wuxuu yeeli waayey, waata la yiri maad iska maad ruqsaysan mise annagaa kaa qabana meesha. Ninka qora isku dayay inuu isaguna adiga iyo wax qabo isaga wuxuu ahaa in Salaadba iyo Cali Khaliif iyana wixii ku dhacay waa ogteed. Ha sugina nin baa wax samaynaya. Adduunyada maanta nin reer Yuruba, xataa reer Yurubka bariga waa ka mid, nin reer Yuruba iyo nin Shiina ah mooyaane, in Iiraan iyana waa jirtaa, nin Hindidana waa jirtaa. Nin madaxweyne meel lagu sheegayo ma aha madaxweyne, waa barasaab wey. Dad baa dhigtay, dad baa dhigtay. Ilaahay ka sokow dunidan waddankan aynu ciiddiisa fadhina ayaa madax u ah. Dabcan Trump Ilaahay hayna dhaafiyo. Aan isagayna weydiiya, ma vootaynaysaan oo ninkaa ma ka talinaysaan inaad u vootaysaan ciddii kale ka soo horjeeda? Hadalkii ahaa cidda Soomaalida wuxuu qabanaysaa, waxa Soomaali keligeed waxba looma qaban karo dadka kale haddaan wax loo qabanayn. It's impossible. Waa inaad taageertaan dadka caalamada isku danta tihiin ee masaakiinta isla tihiin ee warshadda aad ka wada shaqaynaysaan. Kuwaasaad u baahan tihiin inaad taageertaan. Waan ka xumahay inuu tegay ninkii stateka ka socday Soomaalida uu ammaanay. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo cashuurta bixi aanu bixino. Maraykan waxay ugu dagaalantay ugu horreeyey no taxation without representation. Cashuur bixin mayno haddii aanaan miiska laga talinayo aanaan wax ku lahayn. Inan baa bilaabay, inankaas bilaabay, waxba ma helin, waxyaalo badan baa ku kacay. Waxaan idiin sheegayaa Jubbaland aan usoo noqdo, waxba yaanan siyaasadda kuuri, laakiin maskaxdeena aan arka. Haddaad moodaysaan nin kursi ka fadhiya madaxtooyada inuu macno ku fadhiyo, absolutely wixii loo sheego inbuu ku socdaa. Gobolladana iska dhaaf. Waxaan maqlayay hadal ah Etoobiya la keenayay oo baati Kismaayo oo bal ii sheega. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa weydiiyey nin Carab ah, "Carabtu maxay idin tartay?" markuu madaxweynaha ah. Markaasay uu yidhi, "Carabtu waxba nama tarin." Markaasuu yidhi, ii Carabkaa wuxuu ku yidhi, oo dee waxaa laga yaaba adiga waxaa lagugu tilmaamaa nin reer galbeedka taageersanaya, amay Carabtu wax kuu sii weyday because reer galbeed baa taageersan tahay. Markaasuu yidhi, "Adigaan ku weydiiye, horta Carabi hadday xaggay taageersan tahay? Ma meel kale jirta aan Maraykan ahayn?" Therefore meesha aan Soomaaliya oo aanu Xabashiye ka talin waa meeshee? Waa qofka ii sheegaya, waa kuma? Waa kuma? Hadda innaka waxay isku qabsanay Kenya iyo Jubbaland ayaa Etoobiya iyo Kenya isku keen qabsatay. Naagaaha wax kaloo aynu samaynay. Runta ogaada. Yes, Axmed Madoobe, Ilaahay cumrigiisa haddaayo, wuu ku dhabar adeegay, waa ku fiican yahay.
Adduunyada waxaa jira nin aan garab lahayn, waxaa jira ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, ma suurtoobayso keligii inuu istaago. After all, waa inaa ogaataan, Jubbaland kama mid ahayn Talyaanigu dhulka uu kula heshiiyey, maxay ahayd toy, Minilik ma ahayn. Wuxuu kula heshiiyey bes ilaa Baar Dheere, waddadaa jeexan. Madaxa sare oo dhan kaaliga ahu jabhad intay qaateen baa qaadanaya. Miyaa dhaafay jabhadii miya? Waayo. Waxa weeye aynu eegno ma caawa habeenkii ka horreeyey, maalintii habeenkii Jubba la dhisayey, imise dada ayaa joogay, imise dada ayaa joogay, meel la kala fadhiistaan is waaye hoolkan ka weyn. Caawana intaynu ku jeegno way tahay. Waxa ay tahay hadalkuu Cabdiwaaxid yiri, maanta Jubbaland kuma filla, inaguma filla, haantu guntay ka dhisantaa. Haddii aynaan teena dhisan oo Jubbaland aanay lugaha isku taagin oo aanay tamar yeelan oo Puntland oo iyada laftigeeda uu ku socdo rif kale, haddii aanay istaagin, yaa ahaa ninkii yidhi, maxaa nin baa yidhi guudsareeb, guudsareeb waabaha geed sare, geed sare waabkiisu ma soconayo haddii aanay guriga laga dhisin, ma soconayso. Sidaa darteed gabadha oo maxay ahayd fariinta Jubbaland diraysa waa fiican tahay, Cabdiwaaxid hadalkiisu waa fiican yahay. Gedo maanta waxaa laga wada miyasoo kamada warqabtaan. Ma dan bay inoo tahay mise dan inooma aha? Inoo dan ma aha. Ninkii walaalkii nin kale shaqo kaga doonta isaguna wuu tumaya. Hadday qabiil tahay, hadday dowlad tahay, haddaanay iyadu, hadday qoys tahay, haddaanay gunta ka qurmin gurigu ma dego. Hadday odaygii habartu ay aanay coloobin, hadday heshiis yihiin gurigu ma dumo. Mid walbana waa sidaa. Waxaan ku soo ururinayaa dooxada Jubba uma dhiman kumaan kun dada, uma dhiman in ay inagu filaato airportka iyo dekeda Kismaayo, ma inagu fila. Anigu Axmed mar baan arkay 16kii, waxaan ku war anigu shaqa kaama rabo, waxbana kaama rabo, laakiin dooxadaas waxaad u baahan tahay Yuhuudna u tago, halkaasaan ka gaadhay. Dooxada waa in la xoreeya. Bacaadka Kismaayo inaguma fila, dagaal inooguma jiraan. Waxaa loo baahan yahay in laysoo hamrado. Markaa waxaa lagu daray kale Axmed Mareexaan, Mareexaan waxalaale waxaad doonta ha dhaceene, waa inaad u hamrataa si ay walaalnimadu iyo wax wada qabsigu u jiro. Keligii qori la berberi mayso, qori keligii ma berberi Soomaalida. Waxaan markaa idin leeyahay hoos u dega Xamarna, ama raba ama ha rabina, qofka yani gartiisa aan sheegan oo markuu khaldamaa sheegan ma arka. Dowladnimada gaalo ay dadka adduunyada dhan ku xukuntaa waxaa weeye caasimadda. Caasimadda in la bedelo lama ogola, lama ogola. Ogolaana caasimadda waa lagu dagaalamay, waa laydinka adkaaday. Qira inaad maxay ahayto nin laga adkaaday oo dib isugu aabulo mooyaane inaanu baryo waxba ku soo celinayn, wala inaan madaxtooyada u fadhiisanayn haddii aanay dadka kale aanay idinla rabin magaranaysa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaad moodaa inaan muraayadan haysto, laakiin magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim Maxamed Sugow. Waxaan deganahay magaalada Columbus, Ohio. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Columbus degan ee badana u dhaqdhaqaaqda runsheegidda ka runsheegidda nolosha bini aadamka. Tusaale ahaan, anigu waxaan isticmaalaa waxay dhallinyaradu u taqaano #TellTheTruthAndBeHonest, macnaha runta sheeg, daacadna ka noqo. Waxaan saa u leeyahay, anigu waxaan ahay nin reer Jubbaland ah. Jubbaland markii lagu leeyahayna layskama noqdo Jubbaland. Jubbaland deegaan iyo dhalasho waayo. Anigu waxaan ahay nin reer Waamo ah, ku faana, nin reer Jubbaland ah oo labada Jubbaba dega, Gadana u dheer tahay. Marka walaalayaal, Soomaalida dhibka haysta waxaa ka koow ah inay kala garan laayihiin deegaankii iyo qabiilkii, inay kala garan laayihiin. Jubbaland qabiilo badan baa dega. Dhallinyarada Aniga noocayga camal ah, waxaase gabadha walaasha daarka ka hadlaysay waxay taabtay ku hadashay oo ah nidaamka dhalinyarada in maanta generation ba generationka kale u gudbinaa virus ah qabiil. Aniga waxaan jeclahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Badanaa magaca ay dadka u raaciyaan anigu ma jecli inaan ugu yeero, inkastoo asagaan ka maqal dad ugu yeeran baa maqla magacaas, man raba in afkayga uga dhawaaqo. Waa erayga naanaysta Soomaalida ugu taqaano, laakiin Axmed Maxamed Islaam ayaa anigu ku ekeysiiyaa magacaasna. Magaca qofka biniaadamka muslimka wuxuu jecel loogu yeeraan waa naanaysta taas. Walaalayaal, saad la socotaan, Jubbaland heerar badan bay soo martay. Saad la socotaan, heerar badan bay Jubbaland soo martay. Anigu qaxootiyada Kenya waxaan kasoo tegay 20 sano ka hor, anoo keligeeya oo hooyo aaba ay la socon. Dhalinyaradii generationka aniga ila midka ahaa, qaarna waxaa weeyaan dadkii ku qarxay Soomaaliya ama argixisada raacay, qaar waa kuwo jeelal ka buuxa, qaar waa kuwo jaamacado ka baxay oo heer sare ka gaaro United Nationka iyo meelo badan oo adduunka, macnaa Maraykan xataa federaalka dowladda u shaqeeya. Heerkan waxaa gaarsiiyey waxaa weeyaan waxbarashada dhalinyarada. Marka haddii arrintii dhalinyarada marka laga wareego oo ay noqoto wax laga dhigto wax lagu ciyaaro oo mar walba laga dhigto kubadda isu turturo, dhibkeeda leedahay. Qaxootiga Kenya waxaa jira dhalinyaro badan oo aniga aan ka mid ahaa oo wax kusoo bartay Kenya. Dhalinyarada Kenya wax kusoo baratana waxay isugu jireen jareer iyo jileec. Soomaalida deegaanka ka hadlaya, jareer iyo jileec bay isugu jireen. Wixii aan iskuulka la dhigan jirnay oo dhan maanta waxay ku jiraan ciidanka Jubbaland, ayagoo maanta mushaar ku qaata. Waxaa guul ah maanta in aan marayno Jubbaland, Ilaah ka rasiya madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaam, in uu la yimid nidaam ah qofkii qof dila in loo dilayo ayadoon qabiil loo eegayn. Waana ka run sheegayna. That means tell the truth and be honest. Runta hala sheego. Waxaa jira dad kuwa qabiil ah ama isku heer tihiin oo raba dantoodii ay ka waayeen, macnaha dowladda dhexe ama ay madaxweynaha isku xanaaqeen, inay sameeyaan inay dadka ku duufsanayaan inaad qabiil ku raacdid. Taan wax shaqeyna maaha. Waxaa jira qofka choice buu leeyahay. Choiceka qofku uu leeyahay waxaa wanaagsan inuu fikirkiisa isticmaalo. Waddankan anigu noloshada qayb haaf camal ka mid aan ku qaatay, waanan ku waxbartay, carruur baa igu dhalatay, deegaan baan noqday, guri baan ku leeyahay magaalada Columbus, Ohio. Intaana heerkaan ku gaaro waxaa cadaalad waddanka ka jirta weeyaan. Jubbaland cadaaladaasoo kaleetaan u rabnaa, cadaaladina way taallaa. Waxaan hogaaminay Axmed Maxamed Islaam. Dadka waxaan rabaa haddaba timeka igu dhamaanaya, waxaan arkaya dad badan oo timeka laga xoogayo, inkastoo dee naloo ogoleen mataqaana inaan waqtiga ku dheeraano. Waxaan rabaa in hadalkay kusoo gabagabeeyo. Markii hadalkii waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar raba inaan ku dheeraado, walaalayaal. Dowladda Jubbaland uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaam waa dowlad doorashadii hadda la doortay si xaqa lagu doortay, Ilaahay marka laga boqo, because waxaa jira nin la qanjuruufanayo. Fiiriya, wax yar intalan kaga baxayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya markaan Ilaahay ka baqno, ma gaari karo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, mudane Axmed muxuu Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Afgooye ma tagi karo. Magaalada Kismaayo lagu leeyahay aniga kusoo koray, waa meelaan kusoo koray, nolosheeda kusoo qaatay. Magaalada koonaheeda ilaa iyo waxaa la gaarayaa Buulo Guduud, ilaa Kamsuuma la gaarayaa oo ciidankii Jubbaland ay gaarayaan. Waxaa intaa kuusii dheer dowladda hadda dadka ku khasbaysay Soomaaliya ee federaalka. Annaga mar rabna eedano dowladda, waa dowladda dhexe ee federaalka ahayd. Mararka qaarkood afkeena wax uu ka baxa waa laga fiican yahay. Nidaamka hadda waxaa maqlay walaalkeena Cabdinuur Daljir uu lahaa, waxaa la arki doonaa Axmed Islaam iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo gacmaha is haysta. Way dhici kartaa, waa inaan u duceyno, laakiin saasaan ku horumari karna insha Allah tacala. Waana ka baxaya insha Allah. Allah.